Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunidan ka joogtaanba. Haddii Allaha awoodda leh ogolaado, habeenkan caawa waxa aanu muuqbaahiyaha fog ee layska arko aanu ku waraysan doonnaa xildhibaan hore Axmed Saakin. Axmed Saakin oo ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ismaaciil Ibraahim Ducaale iyo warbaahintaada Aftaag Production, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Xildhibaan hore, qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsanayey xildhibaanadii laga soo doortay dhanka iyo maamul goboleedka Puntland. Qaraxa ismiidaaminta ilaa hadda dhimashadu waxay maraysaa saddex rayida iyo shakhsiyaad kaloo meelaha ka dhadhowaa dhaawac gaadhay. Maxaad odhan lahayd horta?
Waa ayaan daro in maanta 2022 caasimaddii Soomaaliya weli ay qaraxyo ka socdaan. Waa ayaan daro weeye. Waxaan odhan karnaa uun tacsi ayaan awoodaa halka inaynu ka dirno ama aynu awoodnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dhimatayna inuu u naxariisto, inta dhaawacaana caafimaad siiyo, inta ka badbaadayna alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yani waa runtii isku day lagu talagalay dad fara badan oo ummadda waxgal u ah, siyaasiyiin hore, aqoon-yahano, siyaasiyiin hadda lasoo doortay oo weliba aan filayo gobollada SSC xildhibaanadii laga soo doortay inay meesha ama ku dhammaayeen ama ku badnaayeen oo wax yari ka maqnaayeen. Inta ka badbaadayna Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, inta dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiina waa uga tacsiinanaa iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, intaa marka aan kaga gudubno tacsida, ugu horreynba waxaad nooga warrantaa xilligii aad ka mid noqotay xildhibaannimada dowladda federaalka, yaase kaala howlgalay ka mid noqoshadeeda?
Ismaaciil Ibraahim, waxaan walaalle ku biiray xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya 2008-dii, weliba dabayaaqadii baan ku biiray. Waxaana beddelay nin dhintay oo adeer ii ahaa, Maxamed Cali Shire, Shiriye lagu naanaysi jiray, Allah u naxariisto. Waa sidan Soomaalidu wax u qaybsata waad garanaysaayo, waa qabiil baa wax lagu soo xushaa. Booskaasi markuu bannaanaaday ayaa odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada iyo garaadka iyo hogaamiye dhaqameedyadu waxay ii garteen inaan booska anigu buuxiyo. Kadib sidaas ayaan Baydhabo ku tegey. Caqabado kalaa jiray oo Imbagati waxaa lagu soo heshiiyey in saxeexayaal niman la dhaho ayaa jiray. Marka afarta beelood iyo barhka, sidan Soomaaliya hadda 4.5ta wax loogu qaybiyo, qolo walba nin baa saxiixi jiray xildhibaanadooda oo approval siin jiray. Aniga markaa madaxweynihii, Allahu naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed ayaa saxiixi igaga xidhmay. Xamar iyo waxaa la kala joogay Baydhabo. Halkaa xoogaa caqabadaa igaga timi. Waxaa aad iila howlgalay iyaguna oo dhinac iyana ay arrinteedu ka khusaysay oo ilaa ay ku gudbiyaan aanad gudbi karaynin xildhibaanada degaankaaga laga soo doortay ama aad isku haybta tihiin. Marka toddoba ayaa markaa noolaa, marka laga reebo xubintaa dhimatay ee aan bedelayey. Afar ka mid ah ayaa iyaguna markaa warqaddii ansixinta ii qoray, oo runtii ninkan markii dambena ka bedelay booska nidaamiyaha guud ee baarlamaanka, Daahir Xaaji Khaliif Faarax, ayaa aad iila halgamay. Waxaa isaguna iila halgamay Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil. Waxaa iyaguna saxiix ii soo diray wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaanna ahaa, Cali Axmed Jaamac Jengeli, Ibraahim Yare. Afartaa, maxaan ku dhahdaa, saxiix iyo kiwii beesha markii la helay ayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo aad isu hayo kala fogaa aanu isku daynay inaanu waxaanu wadnaba wada hadal siino. Waa ku guulaysanay. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi, hadda idinma saxiixi karo, warqadaba ma joogo, laakiin sii daa, sidaa ku socodsii. Waxaa kaloo iyaguna runtii dowr weyn ka qaatay oo ii hiiliyey oo garab galay xildhibaano badan oo reer Puntland.
oo uu ka mid yahay wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya, Aadan Maxamed Cali. Sidaa ayaan booskii markaa ku galay oo kaga mid noqday xildhibaanadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku meel gaadhka ah.
Mudane Axmed, waad mahadsan tahay. Bal waxaad isku daydaa inaad sawir buuxa naga siisid xilligaasi baarlamaankiina iyo madaxdii sarsare, madaxweynaha ilaa ku-xigeenka ilaa wixii ka hoosey, sidaad u wada shaqayn jirteen. Tan kale, xilligaasi musuq maasuq ma jira? Hadduu jirayse heerkeebuu gaadhsiisnaa?
Waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Waa su'aal aad u guda ballaadhan, laakiin si soo koobid ah baan iftiimin yar ka bixinaya. Xilliga anigu aan ku biiray baarlamaanka, baarlamaanku Baydhabuu deganaa, xukuumadduna waxay deganayd Muqdisho. Waxaa la odhan karaa marka dee laba saddexda dhardhaar ee dowladda loo qaybiyo oo fulinta iyo xeerdejinta iyo sharci, maxaan ku dhahdaa, maxkamadaha ama qaybtan garsoorka, laba waxay joogeen Xamar, garsoorka oo markaa aan saaba u tamar badnayn iyo xukuumaddu Xamar bay joogeen. Wasiirada inta badanna xildhibaanay ahaayeen, xildhibaanaduna waxay deganaayeen Muqdisho, Baydhabo. Muqdisho iyo Baydhabona dhexdooda masaafana waa isu jiraan, aad bay u kala durugsan yihiin, jidna lama mari karaynin, diyaarad un in laysu raaco ayay ahayd. Waad garan kartaa caqabad laba gole oo aan wada shaqayn la rabay inay ka dhexayso oo labadaa magaalo kala degan. Waxaa kaloo iyana meesha ku jiray, waxaa aad isu hayay xilligaa madaxweynihii dalka Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo ra'iisul wasaarihiisii Nuur Xasan Xuseen. Inagu madaxweyne ku-xigeen ma lihina, waxaynu leenahay ra'iisul wasaare. Labadoodu isma arki karayn, baarlamaankuna labadoodu la kala safnaa. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu la safnaa Nuur Cadde. Guddoomiyihii waa nool yahay, Aadan Maxamed Nuur, laakiin labadii mas'uule kale, Allahu naxariistay, waa dhinteen. Waad qiyaasi kartaa, yacni dowlad baarlamaankiina labadaa garab u kala jaban yahay, madaxweynihii iyo xukuumaddiisiina ay kala taagan yihiin, faragelin shisheeye iyo ummado kale iyo wax kalena u dheer yihiin, haddana aan isgaari karayno, inay diyaarad isu raacaan mooyaane aan isu imaan karaynin. Musuq maasuqa waxaan odhan karaa nidaamka isla xisaabtanka ama xagga marka laga eego hantida isaga, waxaan odhan karaa inuusan yani ma jirin baan dhihi karaa. Baarlamaanka waxaa wax siin jiray oo xilligaa isqaqabsigu bilowday la hakiyey, UN-ka ayaa waxay siin jireen gunno Dahabshiil loogu soo shubi jiray oo ay Baydhabo ku qaadan jireen. Xilligaa way istaagtay. Dowladda dakhli kaloo soo galo oo la sheegi karaana ma jirin. Waa xilligii hogaamiye kooxeedyadu ay dee waddanka maxaakiimtu ka safeeyeen ama ka maaragtay ka saareen oo nidaamkaasi isbedelay. Laakiin isagoo sidiisii ah oo qabiilaysan oo kooxaysan oo ayuu Muqdishona ka jiray, meelaha wax ka soo baxaana ka jiray, hay'adaha dowladdana ku dhex jiray. Marka lama odhan karo nidaam lacag bixineed ama ayaa jirayba lama dhihi karo. Musuq maasuq way dhaaftay baan odhan karaya xilligaa, wada shaqayntuna zero bay ahayd.
Dhanka dowladaha shisheeyaha faragelin intee leeg ayay ku lahaayeen xilligiinaas?
Ismaaciilow, Carabtu kelmad bay adeegsataa, waxay dhahaan "xadith walaa xaraj". Waxaa markay leeyihiin macnaha farahay ka bateen, lama qiyaasi karo, laakiin waxaan ku siinayaa hal tilmaana uun baan bixin karaya. Xilligaa aan kuu sheegay ee madaxweynaha iyo ishayeen iyo ra'iisul wasaaruhu, waxaana looga yeedhay, de waa dowladdii oo dhan, waxaana looga yeedhay meesha la yidhaahdo Kenya. Hal qof lagama tegin, qof safar ku maqnaa ama meel jiray ama xanuunsanayay mooyaane. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, baarlamaankii oo dhan inta la raray baa waxaa la geeyey Nairobi. Waxaa rartay IGAD Iyo dowladihii Afrika iyo wixii markaa uun maamulka gacanta loo geliyey ayaa halkaana geeyey. Bal waxaad qiyaastaa waddan dhan oo maamulkiisii inta la raray la leeyahay waxaa shir laydinku qabanaya dowlad deriskiinna. Halkaa waxaa loo geeyey in loo soo hanjabo oo la dhaho waa lagu ridayaa xilka dhig madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Shir baa lagu qabtay markaa Nairobi, waxaan filayaa gurigii lagu shirayay KICC in la yidhaahdo. Waxaa la soo diyaariyey xildhibaano mucaarada oo ilaa shan xubnood ka kooban oo hadla si intaa loo duubo oo IGAD iyo Afrika iyo u dhegaystaan inay leeyihiin madaxweynaha xilka ha dhigo. Ereyadii la adeegsanayay waxaa ka mid ahaa oo aan xasuustaa, kasii xasuustaa, Ingiriisigii lagu hadlayey, lack of leadership, yani waxaan ma haysano cidna hogaamisa, hogaamiye ma lihin. Ereya noocaasa madaxweynihii oo fadhiya oo aan baarlamaanku isku raacsanayn oo la qaylinayo, qaar leeyihiin yaa noo soo xulay dadkan hadlaya, maxay tahay sidani? Diyaaradaha lagu guray, diyaaradana waana lagu soo guro, dib baa Baydhabana loogu soo ceshay. Ciidanka ammaanka sugayeyna Etoobiyaan buu ahaa, waad ka warhaysa. Marka adigu qiyaas dal ciidan aan dalka u dhalanina haysto oo joogo oo amnigiisa leeyahay ciidankaasaa sugaya, oo ciidan Soomaaliyeed oo la odhan karo ciidankaasaa ammaanka qaabilsanna uusan jirin. Dee uun in yaroo ciidan waa jiray, laakiin ciidan aan nidaamsanayn oo isku fillayn oo qalabaysnayn oo tababarnayn, yacni oo qabaa'il iyo lagu soo xulay siyaabo kale. Marka ciidan Ethoobiyaana baa waddanka haystay, dowladdiina wataa iyada oo duuduuban inta la raro meeshii la doono la geynayo, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo dhammaanteed la kaxaysanayo. Marka faragelintu heerkaasay gaadhsiisnay. Waxaan odhan karayaa dowlad ma aanu ahayn, waxay ahayd maxmiyad baan odhan karayaa. Magac dowladeed waanu sidanay, laakiin saraaxa haddaanu hadlo si cad waa nala maamulayay.
Waayahay, wakhtigaasi ma jireen ciidamo Uganda lagu soo tababaray oo tiradoodu ma xasuusan karo inta ahayd oo Xamar lagu soo celiyey oo markii dambena dhibaatooyin iyo qaraxyadii iyo Al-Shabaab iyo waxyaabaha la kulmay? Maxaad ka xasuusan kartaa adigu?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Ciidamadu way jireen lasoo tababari jiray. Marka aanu Baydhabo joognayba waxaan xasuustaa dhalinyaro inta lagu soo tababaro Ethiopia iyo Uganda iyo lasoo celiyo oo Baydhabo la keeno oo dabeedna la gudbiyo oo Xamar la geeyo, waan xasuustaa, ama Baydhaboba loo daayo. Xilliga dhibaatada badan aan xusuusnahay waa xilligii ka dambeeyey kaas ee markii midowgii maxaakiimta qayb ka mid ah ay ku soo biireen dowladdii hore dhisnayd oo baarlamaankii la furay oo la laba jibaaray oo Jabuuti lagu doortay Shariif Sheekh Axmed. Marka ayaan xasuustaa ciidamadii tababarka ku xeraysnaa Uganda oo soo noqday oo la keenay habeen habeenada ka mida. Ciidan ilaa 800 ah ayaan xasuustaa oo Xalane laga soo dhaqaajiyey oo lambar 4 ay keeneen niman Ugandhiisiha ay keeneen. Marka AMISOM baa timi oo way isbeddeshay, Itoobiyaankii waa ti la saaray, AMISOM baa markaa la keenay. Marka AMISOM baa joogtay Muqdisho, ciidan Ugandhiisa markaa soo kaxeeyey iyo saraakiil. Halkaa lambar 4 meelahaasay keeneen. Waxaa lagu wareejiyey niman Soomaali ah oo ka tirsan madaxdii dowladdii saraakiisha Soomaalida ka tirsan. Halkaa waxaa lagula wareegay ciidankaas 3dii habeennimo qiyaastii. Jananadii iyo nimankii saraakiisha ay ka keenay xagga Uganda oo Xalane ka soo kaxeeyey iyo kuwii Soomaaliya oo halkaa kaga hortago ku sugayey, halkaasaa salaan lagu kala qaatay. Ciidankiina waa lala soo wareegay, Ugandhiiska waa iska tagay. Dhallinyaradii oo hub fudud iyo dareyskoodii iyo waxoodii gashan baa la soo kaxeeyey. Waxaa la keenay madaxtooyada ila Soomaaliya. Halkaa waxaa la keenay, siday iiga warrameen, 4tii habeennimo. Anigu aroortii xilli 10kii subaxnimo aan ku qiyaasayo ayaan imi madaxtooyada, aniga xildhibaano kale. Waxaanu u nimi.
Dhallinyaradii oo tobanba gidaar fadhido oo shaniba gidaar fadhido oo ilaa xalay dhexantaa joogay oo qaar ku gam'een oo qaar iska say yeelaan garan la'yihiin oo meel ay u dhaqaaqaan iyo meel la geeyey iyo wax jihaa midna aan lahayn. Waxaanu isku daynay markaa inaanu bal dhallinyaradii ururinno oo makhaayadar yaroo meelaha ku yaallay wixii aanu dee shaah uga shubi karno aanu maxay tahay toban toban iyo labaatan labaatan bal xildhibaanadii nidhaahno bal dhallinyaradan ha la habeeyo. Qaylaanu bilownay ra'iisul wasaarihii, madaxweynaha, inaanu albaabada garaacno nidhaahno de waa maxay sida tani. Dhallinyaradaas waxaa loo dhiibay markii dambe nin anigu inuu sarkaal ahaa aan ka shakisanahay oo aanan garanayn, laakiin sarkaal uun ku magacownaa, magac nin Soomaaliyeed oo hadda aanan magacaabayn. Meel baa layskaga tuuray aan qorshaysnayn. Waxaa la ii sheegay inta loo soo dhuuntay dhallinyaradaa in wax yar ay ka badbaadeen. Yacni waad qiyaasi kartaa marka wiil 2 sannadood ama ka badan tababar la soo siinayey, dowlad shisheeye laga keenay, dalkiisii lagu soo ceshay, rabay inuu wax qabto oo moral iyo han lahaa, dabadeedna hanjabka ku dhacay markuu xataa meel uu jiifsado iyo meel la geeyo iyo meel koob shaah ka cabo iyo cid wax siisa iyo maamul iyo nidaam toosiya, meel la yskaga tuuray sidii maaragtay qashin qubkii oo kale meel la yskaga gufeeyey. Waad garan kartaa moral jabka ku dhacaya. Xataa hadday isdifaaci karaan, moral baa lagu dagaalamaa iyo qalbi baa wax la iskaga ceshaa. Marka waxaan aad uga xumahay runtii dhallinyaradaa waxaa la ii sheegay intii badnayd inay markii dambe wixii noolaadayna intay hubkii iyo waxoodii kii gadan karayna gatay, kii tuuri karayna tuuray, inay iskaga biireen shacabkaa Soomaaliyeed. Waana waxyaabihii burcadbadeedda iyo markii dambe aad garanaysaa dhibaatooyinkii ay dhashay dhallinyaradii la tababaray ee suuqa lagu sii daayay ee markii la hayn waayey dee iska kala galay, waddanka ku firdhay, dhibaatooyinka ay geysteen waad garanaysaa.
Waa garanaynaa runtii, waana fahmi karnaa. Idinka laftiinnu ka baarlamaan ahaan mushaaharaadkiinna iyo bal xaalaadkaasi nooga waran wakhtigaasi siduu ahaa.
Ismaaciilow, muuqaal hore oo aan duubayna oo halkan aan ku duubayna waan oo runtii iska emotionally anigoo iska qiiraysan uun aan duubay oo aan fariin ugu dirayey baarlamaanka cusub ee Soomaaliya waan kaga hadlay. Xilliyadaa aanu Muqdisho ku soo noqonnay halkaa la yimi, waxaan odhan karayaa dadka qofkii ama dibad wax looga soo dirayey ama maxay ahayd toy dee reerkoodu ladnaayoo ama ganacsato iyo wuxuun ku xidhnaa ayaan odhan karayaa way ka noolaayeen baarlamaanka. Iska daa askarta, iska daa shaqaalaha kale ee dowladda ee rayidka ah, waxaan odhan karayaa baarlamaanka laftigooda ayaa dad uun ehelkooda ku tiirsani ka noolaayay. Waxaa dhacaysay marka 3 bilood la joogo in mar $800 ama $700 la bixiyo. Waad garan kartaa yacni qof weyn oo mas'uuliyad saaran tahay oo mas'uuliyad qaran sida oo xil reer iyo qoys sida oo naftiisu aanay ammaan ahayn oo meesha uu degaya xataa dee meel rakhiisa ama jaban aan seexan karaynine ku khasban inuu hotel la ilaalinayo oo ka qaalisan standardka caadiga inuu tago, oo 3 bilood markuu joogo $800 ay soo gashay. Qiimaha 800 leedahay dee waad qiyaasi kartaa 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii waxay goynaysayna waad qiyaasi karaysaa. Marka duruuftii ay ku noolaayeen xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo wax aan hadda sawiri karo ma aha. Sidaan maalintii hore ka hadlay, bil kasta waxaanu isku dayi jirnay xildhibaanada qayb ka mid ah ayaanu furdaamo u raadin jirnay, ama guddoomiyaha baarlamaanka adeegiisa yarka ah hadday u soo dhacdo wax ka gogno, ama aan ra'iisul wasaare garaacno, ama aan madaxweyne, yacni inaanu uun bal asturno xildhibaanada sida gaarka ay dhibaatadu markaa u taabanaysa, ama kiradii guriga ama kii hoteelka maxay tahay iska bixin kari waaye.
Mudane Axmed, waxaan xasuustay bal dhacdadii Jabuuti xilligii aad tegayseen. Waan jeclaa inaad bal hadda dadweynaha mar kale aynu la wadaagno.
Oo ahayd?
Tii diyaaraddii aad raacdeen qaadka siday ee Jabuuti hidigeysay. Arrintaa mar labaad dadweynaha Soomaaliyeed ugu soo celi.
Taasi waxa weeye, waad mahadsantahay Ismaaciilow. Waxay ahayd 2010-kii bishii Julaay, waxaan filayaa 22-ka Julaay mise 27-ka Julaay meelahaas ayaa Jamhuuriyadda ee Jabuuti xorriyadda qaadatay. Marka waxaanu ka qayb gelaynay xuska dabaaldegga maalinta xorriyadda ee Jabuuti.
27-ka Juun, waa 27-ka Juun weeye.
27-ka Juun. Madaxweynaha ayaa, waad mahadsan tahay, madaxweynaha ayaa la soo casumay oo casumaadda loo soo diray. Dabeedna wuxuu yidhi ma bixi karo oo howlo adag baan yani hayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ayuu la soo hadlay, wuxuu yidhi guddoomiye, adigu booskaa buuxiyo, aniga imetel. Guddoomiyuhuna waa aqbalay. Waxaan ka mid ahaa dadkii uu guddoomiyuhu u xushay inay raacaan, aniga iyo dhowr xildhibaan oo kale iyo dhalinyaro xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka xogeyntiisa ka mid ah. Aroor baanu isdiyaarinay oona lagu yidhi diyaarad baa idin imanaysa, diyaar garooba. Waxaanu nimi guriga guddoomiyaha baarlamaanka, xafiiskaanu iska fadhiisannay. Markay 10-kii ahayd baa nala qaaday, airportkaanu tagnay, waa joognay, diyaarad waa la waayey. Markay 2-dii duhurnimo ahayd oo aanu daallay ayaanu dib isaga soo noqon. Waxaanu nimi gurigii guddoomiyaha oo macal xafiiska iyo gurigii waxa way isku dhow dhow yihiin, madaxtooyaday ku dhex yaallin. Halkaas adigu qada yaroo degdega naloogu boobsiiyey, waa ku tukannay. Goor dambe ayaa guddoomiyuhu wuxuu wacay madaxweynihii Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi madaxweyne, waxna qaada waan weynay, waa soo noqonnay, marka delegationka waan kala dirayaa, annagoo iska gunti furanayaa, dee sidaa ogow. Madaxweynihii wuxuu yidhi maya, arrintaasi dee inooma cuntanto oo inaynu ka baaqanno dalkii aynu, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, waa waddankeenna labaad, kama baaqan karno. Marka wuxuu la hadlay ra'iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid. Waxaa meeshii noogu yimi oo soo lugayey ra'iisul wasaaraha iyo taliyihii nabad sugidda oo wada socdaa meeshii noogu yimi. Kabacdina waxaa la yidhi diyaarad baa la dalbay, raalli ahaada, ha tegina, iska jooga. Meeshayadii baanu iskaga yani galabaysannay. Goor adigu 4-tii aan ku qiyaasaya iyo dheeraad baa nala qaaday, airportkii baa nalagu ceshay. Waxaa timi diyaarad malaa intay qaad keentay gobolladaa dhexe ee Soomaaliya, iyadoo sii socotaa telefoon yani lala hadlay. Waxaa la yidhi soo celiya diyaaraddii, shidaala ka soo qaadato meelaha Wajeer iyo meelaha Kenya uun adigu ugu dhow. Diyaaraddii saasay ku soo noqotay. Waxay timi Muqdisho 5-tii adigu iyo wax la jira weliba. Xilligaa diyaaraddu noo timi waa goor gaaban. Diyaaraddii markii la yidhi soo kaca, jaranjara male. Waxay noqotay in dhallinyaradii, askartii iyo shaqaalihii airportka iyo inay kuraasi iyo isa saarsaaraan alwaaxyo iyo wax uun ay gacmaha ku sameeyaan, iyaguna geesaha qabtaan oo hareeraha ka fadhiistaan si aanu u fuulno. Diyaaraddii markaanu gudaheedii gallay, kuraasi male, xashiishkii qaadkaa yaalla, gidaaraduna way malaasan yihiin oo bacaal lagu xidhay oo daaqadihii oo dhammi waa awdan yihiin. Halkaa hore oo qayloodka ka soo sokaysa ayaa laba kursi oo yaryari ku yaalli. Laba nin baa wata, labada ninba Kenyaati bay ahaayeen, laakiin waxaa lagu yidhi diyaaradda ama ha u kiraysnaato ama ha lahaadeena Soomaali uunbaa kolley lahayd. Halkii baanu fadhiisannay, guddoomiyihii iyo xaaskiisii baanu waxaanu fadhiisinay labadii kursi. Intayadii kale waxaanu fadhiisannay, maxaan ku idhaahdaa, sagxaddii. Markaanu dee habeen bay noqotay. Jabuuti waxaanu gallay goor fiida. Waxaad garanaysaa diyaaraddaa yar ee fudud Markay hawada gasho miisaan ma jiro, balanbaalis bay noqotay. Gidaarkaasay kugu dhufanaysaa, marna kaasay kugu dhufanaysaa, maantoo dhan bay marna halkaa tegaysaa, marna halkaa tegaysaa. Dadkayagii ilaa sagaal qof ama 10 baanu ahayn, qof mantaga, mid miyir doorsooma, yani waa la wada qasmay. Fiidkii markaanu Jabuuti tagnay, ilaa 7dii fiidnimo meelaha, saddex qof baanu ku miyir qabnay, aniga iyo laba qof oo kale oo annaguna markaa soo wareerayno oo aan wax badan inagu sii hadhin. Marka qofkii wareera waa inaad dee jiifisaa oo, maxaan ku dhahdaa, isku daydaa bal inaad wuxuun sarfisa adaan waxba samayn karaynin. Markaanu tagnay Jabuuti, wax lagaga soo degaa ma jira, waa in la soo boodaa, waa in la soo booda. Qofkii culus sidii loo soo saaray xaggaa markii laga soo saarayey, dadka qaar baa, maxaan ku dhahdaa, la kaalmaynayey oo dee la riixayey. Marka kanna waa in qofku markuu ka soo boodayo, gabdhaha oo kale, gabdhaha nagu jiray, waa in la yidhahdaa qabta gabdhaha kale ee dhulka jooga ee, maxay tahay, airportka, shaqaalaha airportka waa in qabta la yidhaahdaa. Saasaanu kaga degan. Markaasaanu dee miirsan oo dhulkii tagnay oo gawaadhidii naloo diyaariyey iyo protocolkii na sugayey iyo safaaraddii Soomaalida iyo yacni duruuftaasaanu baanu ku shaqaynanay. Marka waa wax runtii laga naxo. Waxyaabahan aad u xusuusta, Ismaaciil, waxaa ka mid a diyaaraddii markii la damcay inaanu ay kacdo bay istaarmi wey, diyaaraddii waa istaarmi wey.
Oo taasaaba ugu daranay malaa, sida baabuurtu markay istaarmi waayo la riixo, malaa taasaaba idinku dhalan.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aan soo bartay, diyaaraduhu markay istaarmi waayaan sida loo jugeeyo. Marka baalasha inta la qabto ayaa marba baalkaa xoog loo wareejinaya. Labadii baylood mid baa degay, marka marba baal buu wareejinaya. Markaan ku idhi, waan la hadlo, waxaan ku idhi, "War dee arrinta tani suurtagal maaha inaan diyaaraddan ku safarana." Wuxuu yidhi, "Waa no problem, it is a good." Marka saasaanu ku tagnay annaga oo Ilaahaynu xaalka iyaga og yahay, baqdinta iyo dhibaatadiina sii gaadhay. Laakiin markii dambe, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, diyaarad baa naloo soo ijaaray fiican oo safaaraddii Soomaaliya Nairobi ayaa diyaarad noo soo dirtay ay soo ijaareen. Markii dambe safar raaxale baanu ku noqonnay, waana ka qayb gallay dabaaldegii. Habeenkii markaanu iska hoyanay, aroortii ayaanu aadnay, maxaan ku dhahdaa, meeshii dabaaldegu ka dhacayey. Waa ka soo qayb gallay si qurux badan. Habeenkii dambena waanu iska hoyanay. Waxyaabahan ka sheekeeyey waxaa ka mid ahaa baarlamaanka iyaga halkaa maraya iyo staafka nala socday ee xafiiska ka tirsan guddoomiyaha baarlamaanka. Markii aanu maalinkii dambe nasashada ku jirnay baanu isweydiinay, ile magaalada qaraaba degan oo dad badan baa dad ka garanaya oo, maxaan ku dhahaa, magaalaanu nimi, waryaa lacag hayaanu isweydiinay. Waxaanu hellay, mana filaya cid wax qarsatay jirtay, 1000 faran oo lacagta Jabuuti ah. Waxaa ii soo dhiibtay nin odaya oo Madax Guduud la yidhaahdo oo ka tirsanaa xafiiska ee guddoomiyaha baarlamaanka shaqaalihiisa ka mid ahaa baa wuxuu igu yidhi, "Alaab iigu soo iibi." War anuu kunkaasaan hayaa baan ku kunkana malihiyo, Madax Guduud baa leh. Marka isagana isticmaal alaabtiisaan ugu iibinayay.
Oo Axmed Saakinow, kunkaa faran marka loo rogo dollar iyo maarata maxay noqonaysaa?
Maxay noqonaysaa? Ma aqaan, xataa 10 ma gaadhaysaan. 17,000 oo faran weeye 100-ka dollar. Ka maxay noqon kartaa? Wax aan $10 xataa maaha, waa $6 meelahaas inay noqonaysaan u malaynaya.
Calaa kulli xaal, waxa wadaniyadda iyo dadaalkaydu ku jiray ayaad wax walba ugu adkaysanaysa. Marka aad Muqdisho ku soo noqoteen, de gobollada koonfurta Soomaaliya badankeeda waxaa markaa gacanta ku hayay qolada Al-Shabaab. Qolyahana sidee baad u wada xaali jirta?
Runtii waa su'aal muhiima, Ismaaciilow. Waxyaabaha aan horta Ilaahay ugu mahadnaqayo, laba fadhi baarlamaanka Soomaaliya aan joogay baan labadaba Ilahay agtiisana weji kaga doonayaa, ummadda Soomaaliyeedna runtii aan inaan wax u qabtay dareema. Iska daa fadhiyadii kale, duruufahaanu ku shaqayn jirnay. Marka aan yani dib ugu laabto wadaniyadiina riixaysay iyo aan dalkeenna waxaan ka saarnadii, mid waa fadhigii aanu ku ansixinnay waddanka Soomaaliya in lagu dhaqo sharciga Islaamka. Dastuurku Waa laba qaybood, Ismaaciil, oo dadku way isku khaldaan. Insha Allah mar baan ka hadli doonaa. Waxna waa qawaaniinta wadciga la yidhaahdo oo khuseeya nolosha qofka bini aadanka oo dhan, oo dee taasi waa xaaraan oo Ilahay baa manhaj inoo dejiyey. Waxna waa nidaamkan yar ee lagu socdo, urur weliba waa leeyihi, xataa qolyahan ururadan diiniga ahi waa wada leeyihiin. Yani xilka yaa qabanaya, imisuu haynaya, haddii xilka uu waa maxay tahay qofkaasi dhinto yaa bedelaya, sidee loo dooranaya. Waxaasi waa nidaam, lama dhaho sharci ma aha. Waa nidaam uun loogu talagalay lajnadan ama gruubkan dadka, kooxdan dadka maamulaysa, qaabkii ay kuna soo bixi lahaayeen una wada shaqayn lahaayeen. Laakiin sharci waxaa la yidhahdaa wixii khuseeya axkaamta qoyska, axkaamta shakhsiga ah, wixii khuseeya iyo nidaamka guud ee waddanka uu ku soconayo. Fadhigaas waa fadhigaanu ku ansixinnay dalka Soomaaliya in lagu dhaqo shareecada Islaamka. Fadhiga labaad waa fadhigii aanu ku diidnay badda Soomaaliya wixii lagu magacaabay MOA ama Memorandum of Understanding. Ee kelmaddaas dadka badankoodu waxay yidhaahdaan maxaa loo diiday, qaar baa hataa ka hadla. Haddaad oggolaato isfaham baa lagu sheegaa, af Soomaaliga lagu qeexi karaa baan u malaynaya, ama isafgarad. Haddaad oggolaato kaa macnaheedu waxa weeye maxkamad caalamiya ma geyn kartid kiiskaaga. Adiga iyo qofkanaad wax isku haysataan waxaad u oggolaatay inaad waxan ka wada hadashaan idinku dhexdiina. Ugu badnaan hal dal ama laba daloo Afrika ah baa laynoo saari lahaa, la odhan lahaa soo eega kiiskooda dhexdhexaadiye. Dabeedna dalkaasi wuxuu ku yidhahdaad qaadanaysaa. Ma jirto maxkamad caalami oo sida hadda looga bogtay oo kale iyo loogama bogan karo. Fadhigii aanu arrintaa ku laalnay oo anigu dadkii soo qabanqaabiyey aan ka mid ahaa, oo la damcay xataa ina la laaluusho oo nala kala furfuro aanu diidnay, oo waxyaabaha aan Ilaahayna subxaana wa tacaala isleeyahay ajar baad kaga helaysaa agtiisa, ummadda Soomaaliyeedna aan ku faano ama aan isleeyahay waxbaad u qabateen baarlamaanka jiray iyo wax badan oo la mid. Marka duruufta aanu ku shaqaynaynay Ilaahay unbaa iyo dadkii dhex joogay unbaa maaragtay runtii garan karaya sidii ay ahayd. Arrintan nabadgelyada dee waxaanu isku difaacno maba aanu haysan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta ahayna kuwii aan kuu sheegay bay ahayn, hore aan u sheegayo, askari aan mushahar haysan oo cunno ku filan haysan oo han iyo himilo u muuqato u higsanayaa aanay jirin, isagaad lafiisa uga baqaysa. Waaba dhacday debe inay gacanta u qaadeen oo dileen xildhibaanada qaybo ka mid a ay gacan saareen, waaba jirtay. Waxaa ka mid ahaa Cismaan Cilmi Boqore, Allah u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka. Askarigii istaafkiisa ahaabaa feedh kala daalay oo gacanta u qaaday. Sababta ku kaliftayna waxa weeyaan baahi iyo yani dhibaato ka tambadisay buu hayn kari waayey. Askarta Soomaalidu kuwaasay ahaayeen aad lafahaagaba uga baqayso. Marka waxa qure ee aanu isku halaynanay ama dee geesaha naga joogay ama la dugsanayay waxay ahaayeen askartaa shisheeyaha, ama Itoobiyaankii hore ha noqdaan ama AMISOM ha noqdeen. Waxyaabahan aad uga naxo, Ismaaciil, oo waxaa ka mid a xildhibaan qaran oo baajkii wato la soo dhaariyey oo madaxweynaha markuu u gelaya la baadhayo aan u geli karin. Madaxweynaha markaad u gelayso adoo xildhibaana waa lagu baadhaya. Waxaa ku baadhayaana waa dable ama askari shisheeye ah oo kaa ilaalinaya adiga madaxweynaha. Waxaa la kala ilaalinaya madaxweynihii iyo xildhibaankiisa baa la kala ilaalinaya. Ayaan darre ka weyni ma jirto. Marka duruuftaanu ku noolayn taasay ahayd. Ciidanka na ilaalinayaana dee midowgii maxaakiimtaa ku jiray, midowgii maxaakiimtaa ku jirayo waa baab dheer kaa ciidamada isku dhafkoodii iyo isu keenidoodii dhibaatooyinkii ka dhashay. Ciidan aan isaqoon oo col ahaa oo shalay dagaalamayey oo aan la isku tababarin oo aan la isku wacyigelin oo la isu keenin oo yacni maskaxdooda dib looga maydhin dhibaatooyinkay soo kala galeen iyo wixii u dhexeeyey, oo sidii isugu ciil qaba ayaa inta laysu keenay oo kala aragti ah, oo ururkii yani qaybtii ururka diinta ka timi oo midowgii maxaakiimtuna ay aragtidoodii qabaan, falsafadoodii, qaybtan ciidamada ee maxay tahay ama ciidamadii hore ha noqdeen ama kuwii lagu soo tababaray ee maamul goboleedada ha noqdeen ama ha noqdeen kuwii waddamada deriska lagu soo tababaray, iyaguna ay falsafadoodii iyo orientationkii lasoo siiyey wataan. Labadaa ciidan oo laysu keenay baa ciidan dowladeed lagu wada magacaabo. Waad garan kartaa marka yani gaabka u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya iyo waxa ka dhalan karana waad garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa wax mucjisaa bay kolley tahay. Xildhibaane, maadaama aad wakhtigaa ka soo sheekaysay duruufaha adag iyo xilligaa adag ee aad ku jirteen, idinkoo la tacaalaya culaysyada xagga Shabaabka, faragelinta xagga shisheeyaha, idinka dhexdiina oo muwaafaqadiinu ay allow sahal iska ahayd, marka aad arrintaas aad u eegto maanta oo 2022 aynu joogno, bal hadda halkaa isdultaag.
Waa mahadsan tahay, Ismaaciil Ibraahimow. Runtii waa sababtii igu kaliiftay maalintii dhaweyto codkii aan duubay halkan aan kaga hadlay ee aan ishayn kari waayey wixii aan soo arkay iyo meesha maanta la maray. Soomaalidu xoolo dhaqataynu nahay, markay u samaynayaan isbarbardhig laba shay oo aad u kala fog, waxay dhahaan waa geel iyo adhi. Dhig kale waxaa odhan karaa waa habeen iyo maalin. 2020-kii baan Muqdisho tegey, iyadoo xukuumaddan hadda xilka haysaana ay hayso, baarlamaankan hadda xilkoodii dhammaaday ee qaybtan hadda kuwan hadda cusub ay bedelayaanna ay joogaan. Waxaan odhan karayaa waa habeen iyo maalin. Wax la isbarbar dhigi karo iyo wax la isku mathali karo iyo wax xataa qiyaas loo kala qaadan karo midna maaha. Waxaan tegey magaalo, yani caasimaddii oo dhisantay. Waxaan tegey nidaamkii dawliga ahaa oo sawirkiisii guud soo noqday. Waxaan tegey xildhibaanadoo 25-ka mushaharkooda weliba mushahar badani akoonka ugu jiro, askartii oo mushahar ku filan iyo raashin ku filan iyo daryeel ku filan bil walba helaya oo aan laga welwelayn, shaqaalihii dowladda oo qurux badan oo labisan oo soo shaqo tegaya oo shaqadii moral u haya oo bishu markay dhammaato wixii Ilaahay u qoray helaya oo la siinayo. Waxaad aragtaa inay soo noqotay, yacni ay ku guulaysteen maamulkan haddeer talinayee jiraa, dowladdan jirtaa ay ku guulaysatay inay soo celiyaan dowladda Soomaaliya, inay la soo noqoto muuqaalkii guud ama sawirkii guud ee dowlad lahaan jirtay, oo aan looga yeedhayn waddan darisa, oo aan loo yeedhinaynin waxa ay rabaan inay qabtaan, oon lagu toojar garaynayn waxa iyo waxa iyo waxaa samey. Waxaan odhan karayaa xilliga iyagii Muqdisho waxaa ka talinayay janankii Itoobiyaanka ahaayee Gabriel la odhan jiray iyo kuwo lamidaa ka talinaya, laakiin kama talinayn madaxweyne. Yani waxay ahaayeen uun magac uyaal baanu ahay baan odhan karayaa markaan barbar dhigo dowladda maanta jirta. Laakiin dowladdan hankeedii soo noqday ee dowladihii adduunka la dhiilgaraynaysa ee dayn hana laga cafiyo iyo in laga cafiyo soo gaadhay, ee hawadii inay la soo noqoto soo gaadhay, ee mushaharooyinkoodii inay bixiyaan iyo dakhligoodii inay xakamaystaan oo ay maxay tahay sidii ay ahayd u maamushaan, maxaan ku idhahdaa, maraya, dariiq baa la haya. Waxaan odhan karayaa madaxweynuhu, haddaan iminka tusaale soo qaato Farmaajo, waa hal qof. Hadduu intaa ku guulaystay, isaga iyo ra'iisul wasaarayaashii la shaqeeya intaa ku guulaysteen oo intaa isu keeneen, dee 2 milyan oo qof ma aha. Inta dhiman yaa laga rabaa inay dhammaystiraan? Waxaan isleeyahay inta dhimani waa intii shacabka Soomaaliyeed, waa intii maamul goboleedada, specially waxaan odhan karayaa inta maanta Soomaali ka dhiman ee laga dhaqaaqi la'yahay waa intii qabaa'ilka Soomaalida, waa intii maamul goboleedada, waa intii shacabka Soomaaliyeed, waa intii aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo ummaddan kale. Ila dowladda innagaa leh. Madaxweynuhu dowladdu keligii ma aha, kuma dhammaato kamana bilaabato. Waa shakhsiga uun simbolka ama astaantii qaranka weyn. Hadduu isagu isku xidhkii ku guulaystay iyo raggii la shaqaynayay, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisa ay ku guulaysteen inay haykalkii ama fareemkii guud fadhiisiiyaan, dee wixii ka hooseeyey, hadday nabad tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday wada shaqayn tahay, waxaa laga rabay shacabka Soomaaliyeed, waxaa laga rabay maamul goboleedada, waxaa laga rabay ganacsatada, waxaa laga rabay dadka aqoonta leh, waxaa laga rabay culimada. Marka dowrka maqan ee inta maqani ay ka dhiman tahay, anu waxaan odhan karayaa intii dowladda ma aha, waayo dowladdu waa innaga. Haddaan lala shaqayn qofku waxaa ma qaban karo. Waxaan xasuustaa suugaanta Soomaalidaan aad u jeclahay, Inkastoo nin geesiya raggu geed adayg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Marka waxaan odhan karayaa waa habeen iyo maalin baan odhan karaa maanta meesha la maraya, meesha aanu joognay. Waxay u baahan tahay uun in qofka maamulka gacanta ku haya haddaan loo ducayn oo la taageerin oo la ammaanin oo lala talinin, dee waxba ma qaban karo. Innagu Soomaali haddaan nahay waxaynu naqaanaa in la caayo, in la canjarafeeyo, in la habaaro, in la lugooyo, in lugaha lala baxo. Qofkii muxuu qaban karaa marka? Weliba intaana nuqdadaa ka bixin, Ismaaciilow, laba dagaal baa ku socda qofka Soomaaliga ee madaxweynaha noqda inta badan. Dagaal wuxuu kaga yimaadaa beesha isagu uu ka dhashay, oo siyaasiyiinta beeshaasu waxay ilaaliyaan inaan qofkaasi guulaysan. Waayo haddii qofkaasi guulaysto, bimacnaa waxa weeyaan adigay guuldarro kuu tahay buu dareemayaa ninka siyaasiga ah ee meesha isku beesha yihiine kursiga wada maaragtay dee kusoo wada galaan, waxaana hadda 4.5-ka loo yaqaan. Qabaa'ilka kalena waxay ula colloobaan yaan goolka reer hebel dhalinin. Eeg, qolana waxay kula dagaalamaysaa yaan reer hebel goolka dhalin ee hala curyaamiyo inta reer hebel dhalin lahaa. Waa siyaasiyiintan ka hadlaya, shacabka Soomaaliyeed ka hadli maayo. Midna wuxuu kaala dagaalamayaa magacii hebel qaadan lahaa ee beeshiina ku qaadan lahaa yuu qaadan ilaa adigu aad qaadato. Soomaaliduna shacabkeedu waa shacab aad moodo in siyaasigu ka adag yahay, oo ninku markuu siyaasi noqdo 2da milyan ee qof ee Soomaalida ah ninkaa siyaasiga ah baa ka adag, xaggaana u jeedin kara, xaggaana u jeedin kara. Marka dhibaatadaasaa ina haysata oo dadka hortaagan maamulka gacanta ku hayee. Waxaan is leeyahay maanta jaanis wacan baynu hellay oo meel fiican ina soo gaadhsiiyey, oo loo baahan yahay uun ninkii dilaalka ahaa ee mu'adinka ahaa ee isagoo maraya xaya cala salaax, xaya cala alfalaax arkay xoolaha soo gelaya sayladii, ee ninka kale ee u dhawaaqay hebelow hebelow, xaya cala falaax, xaya cala salaad baan marayay, xaya cala alfalaax ka sii qaado sii wad. Waxaynu u baahannahay maanta xaya cala alfalaax mid ka sii qaadun baynu u baahannahay. Haddii qoladan hadda joogta la soo celiyo, haddii qolo kale timaadaba, waxaynu u baahannahay halkaa nin hore looga socdo, laakiin meel wacan baynu maraynaa.
Waxaad moodaa hadda inaynu ku soo dhownahay gunaanadkii waraysigeenna. Kelmadaha ugu dambeeya ee halbowlaha bal hadda isdultaag iyagana.
Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Waxaanuun ku dardaarmayaa, nin weyn baanahay, oday Soomaaliyeed baanahay, waxaan uun ku dardaarmayaa Soomaali hal shay baan kala dardaarmaya. Soomaali haddaynu nahay aafadeennu waa qabyaalad weyn. Diinta waa ku fiicannahay marka loo eego dhanka cibaadada. Waxaa la odhan karaa Soomaalidu Qur'aanka waa number one, xijaabka waa number one, sadaqada iyo waxyaabaha la bixiyo, masaajidada la dhiso iyo waa maasha Allah waa number one. Meeshaynu ka dhimannay maamulka dadka ka dhexeeya, waana meeshii loo baahnaa in iyada priority-ga ama mudnaanta koowaad la siiyo. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii asxaabtu ay ku yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay, waxaad moodaa inaad naga tegayso, kaannahaa mawcidatu muwaddic, yani inaad na sagootaysaad moodaaye, fa awsinaa, yani nala dardaaran. Rasuulku calayhi salatu wasalaam laba kelmadood buu dardaaranka kusoo koob, laba kelmadood iyo laba farsamo noqonaya oo kasii dambeeya. Kelmadda koowaad wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah. Waa dardaarankii aakhiro. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu waxaan idinkula dardaarmaya inaad Ilaahay ka cabsataan. Dardaarankii adduunyadana wuxuu ku soo koobay waasamci waataaca, inaad ismaqashaan oo is addeecdaan oo madaxdiinna iyo maamulkiinna aad addeecdaan. Rasuulku wuxuu ku sii adkeeyey: wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun. Iyaga dadkii markaa halkaa nebigu uu la joogay, dadka ugu laangaabsan, sida Soomaalidu taqaan baan wax u fahamtaan ku sheegayaa, dadka ugu laangaabsani waxay ahaayeen dadkii lasoo addoonsan jiray. Dadkaa lasoo addoonsada waxaa laga keeni jiray Yurub, waxaa laga keeni jiray Carabta dhexdeeda iyo Eshiya, waxaa laga keeni jiray Africa. Marka qofka Africa ka yimaadaa Xabashi loo yaqaanay, madowga. Isagu marka laba dhibaatuu qabaa. Xagna waa addoon oo cidi uma joogto, waa qofka dee slave trade wixii la odhan jiray, dadkii laga ganacsanayey ama laga adkaaday lasoo qafaashay lagu keenay. Dhinaca labaadna uma midab eka dadkan ula joogo.
Oo Asiankan iyo Yurubtan iyo dadkan ama caddaanka ama casaanka ah la midabna ma. Marka nebigu wuxuu u tilmaamay, yacni qofka ugu laangaabsanee maantaa Jaziira Alcarabiya joogay waa qofkaa madow ee addoonsiga ku yimi. Kaasiba madaxaydiin noqde inaad addeecdaan oo ka dambaysaan oo la shaqaysaan baan idinkula dardaarmaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa laga qaadanaya, haddaan maamul jirin oo laysmaqlin oo bulshada, qoyska iyo maxaan ku dhahdaa qaryada ama magaalada iyo deegaanka xogaaga la eg iyo ka guud, haddaan maamulka jira lala shaqaynin, in sidaa hadda aynu niyasix ka xun la noqonayo. Marka Soomaali haddaan nahay, danta guud baynaan ka wada shaqayn karin. Waxaan loo yaqaan private sectorka loo yaqaano, xataa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo cirkaasaynu marin karna, laakiin waxa loo yaqaan waxa dadka ka dhexeeya ama public sectorka loo yaqaan ee danta guud ee qof weliba uu wax ka dheefi lahaa baynaan aqoon sida loo tabantaabiyo ama loo horumariyo. Marka dowlad la magacaabana, dowladdu qof kasta lacag ma siin karto, gurigaaga kuma dhisi karto, lacag kuma siin karto, laakiin nidaamka inay ilaaliso, dabeedna nidaamkaa laga hoos faa'iidaysto oo lagu hoos shaqaysto oo laga hoos ganacsado oo wax lagu hoos barto ayaa la rabaa. Haddaadan marka nidaamkii ilaalinin, dee waddamadan hadda aynu joognaba waad aragtaa, qof waliba isagaa xamaalanaya, laakiin nidaamkaa guud baa la wada ilaalinayaa. Qofka shacabka ahi isagaa booliska ka soo horreeya, oo haddaad khalad gasho shacabkaa ku qabanaya, leanna waxay og yihiin hadday khaladkaas sii daayaan khaladkaas gurigoodu imaanaya, sida guryaheenna u wada galay ee Soomaali maanta maxay tahay heerkaa gaadhsiiyey. Marka Soomaali waxaan kula dardaarmaya, war intaynu qabiil iyo qofkaasi waa reer hebel ayuusan hana qaadin iyo waa reer hebele lugaha go aynu ka shaqaynayno, aynu ka shaqayno qarannimo iyo dan guud. Taasaa diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna waa ku horumaraya. Intaa un baan kusoo koobi lahaa. Waadna mahadsan tahay, Ismaaciil Ibraahim Ducaale.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaanu ku soo ururinaynaa iswaraysigan. Insha Allah waxaan rajaynaya inaanu iswaraysiyo kaloo badanna aanu yeelan doonno, maadaama uu xildhibaanku yahay waayo arag rugcadaaya. Xildhibaan, waa ku salaamaya adigana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga ummadda Soomaaliyeed baa idin salaamaya.